Ugu horeyn, agaasimayaasha aanu bedelnay amba komishinarada hore, kuwa sii jooga ee uu ka mid yahay agaasimaha fulintu iyo agaasimaha maamulkii lacagtu, madaxda ka socda wasaaradaha, madaxda ka socota hay'adaha, saxaafadda iyo marsarabka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal la yidhahdaa muu harin runtii, dardaaran iyo intuu lahaa hadalba waxaa yidhi dhakhaatiirta naga horreysay iyo madaxdii ka hadashay wasiire lahaa ay ka mid ahaayeen Sahre iyo Guruuje. Dardaarankii iyo wacyiga yidhahdeenna waanu guntannay. Waxaan doonayaa un inaan ka hadlo wixii annaga naloo soo diray oo runtii aanu dareensannahay wuxuu yahay waa mas'uuliyad weyn. Waxaa naloo soo magacaabay inaan u shaqayno laba qolo. Labada qoloba waxay ka mid yihiin waa muwaadiniin, waana dadkeennii, waa walaalka, waa hooyada, waa ilmaadeerka, macnihi waa faamiligaagii. Waa mid la nool xanuunkii oo u baahan gargaar, inaad taakulayso, inaad la dareento dhibka uu qabo, inaad la hayso wixii uu baahday ee aad kari karto inaad la qabato, iyo mid kale oo ay guriga ku wada nool yihiin oo isagu aan qabin oo u baahan isaguna in loo sheego sifaha lagu qaado, siduu ku badbaadayo iyo sida kan la noolee walaalkii guriga kula jiro uu daryeeli lahaa ee u hayn lahaa. Mas'uuliyadda waan dareensannahay. Hawshaasi waa hawl culus oo qaranka iyo bulshada iyo ummadduba ay u baahan tahay inay ku fojignaato. Anaguna waanu dareensannahay ka mas'uuliyad ahaan, waxaanan ballan qaadaynaa insha Allah intii tamarteeda har iyo habeenba inaan ku shaqayno iyo annagu dareenkaa qabnaa, dadkaygana aan u gargaarno. Sidaa uu sheegay Guruuje, doctoorkuna hore uu carbaabay ee xanuunku miyuu jiraa mise muu jiro, koley taa waan ka duwanahay oo waan qabaa dareenkiisa inuu jiro, Gurujaalka waan kaga yara duwanahay. Waxaanan ognahay dalka siduu wada gaadhsan yahay iyo intuu ka jiro xaaladdaas. Doctor, in badan waananu akhrinay, waananu darisnay, dhakhaatiir badanna xogtooda waanu ka haynaa, waanan ognahay sida lagula dagaalamayana. Insha Allah inagoo wada jira ayaanu qaadi doonnaa. Kuweyna qabee ee walaaladeyna sida la noolna sidaan u daryeeli lahayn ee nolol fiican u siin lahayn iyadana waanu qabnaa. Waxaan ku darayaa un dardaaran ba halkan ku jiray ahaa team work lagu shaqeeyo. Waan qabaa, annagoon maahee macal shaqaalaha kuwa gobollada jooga iyo kuwa xarunta jooga, haddaan la isku duubnaan oo aan mid la noqon waxba qaban kari mayno. Far keliya fool ma dhaqdo, keligay waxba ma qaban karo haddaanan kaashan afarta ila magacaaban iyo shaqaalaha iyo dhammaan guurtida, guurtida cusub iyo guurtida horeba intaba. Waan qabaa in wadajir lagula dagaalamo oo la iskaashado. Markan intaa ka tago, waxaa weeye mas'uuliyad baana la saaray. Qofkuna markuu mas'uuliyadda ay ka dhammaato amba xilka laga qaadayo, waxaa fiican in la xisaabiyo. Badanaa waxaad aragteen mas'uuliyiintiina marka xilka laga qaado isagoo muddadii baan ka dhammaan. Tusaale ahaan, madaxweynuhu imika uu cusub yahay, dad baa laga yaabaa inuu xilka ka qaaday. Waxaynu aragnaa ayaama ka bacdi dadkii oo meel kale ka soo wareegay, waxyaaba aynu ognahayna ina yidhaahda. Taasi waxaa keenaysaa madaxweynuhu muu inoomu caddayn qofkaasi wuxuu galay. Waxaanan madaxweynaha ka codsanayaa maalinta ay naga dhammaato tiimkayaga, weliba khaasatan aniga, in horta la xisaabiyo, oo haddii waxaa xilka laga qaaday ceeba yihiin maxkamad lala tigsado, inaan la yeerin si aan dadka berri hor iman. Waa in dembigeyga laygu qaadaa. Taasi waxay dawo ka tahay qofka xun inaan dub usoo noqon, dadkuna ay iska ogaadaan. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa, hadalkay ku soo afmeerayaa, dhammaan asxaabta bulshada, dadkii aanu jaalka ahayn siyaasadda, khaasatan aan isku hayn xusbiga Kulmiye ee soo hambaliyeeyey, iyagana waanu mahadnaqayaa. Shaqaalaha halkan jooga ee sida fiican noo soo dhaweeyey, iyagana waanu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.